Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle waxaa booqasho ku tegey aqoon-yahan Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf iyo Brofesor Maxamed Xasan Abgaalow oo labaduba ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn oo dhowaan howlo shaqo ku yimi magaalada Buuhoodle. Waxaana jaamacaddu marxaladihii kala duwanaa ay soo martay iyo waxyaabaha ay u baahan tahayba uga warbixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali.
Waa marti aada u qiimo badan oo sharaf leh, waa akhyaartii ka qayb qaadatay jaamacaddan asaaskeeda iyo hawl iyo socodkeeda, hawl badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan ku bixisay. Annagana waxaa sharaf noo ah inaan maanta soo dhaweyno, kusoo dhaweyno xarunta jaamacadda si ay u arkaan midhahoodii, wixii ay gashadeen iyo wixii ay tabceen, inay arkaan midhaheedii iyo se u socoto iyo meesha ay jaamacaddu marayso hadda. Waxay soo mareen hoolka jaamacadda, masaajidka, galaasyada, laabka, xafiisyada, qeybta computer science-ka, ardayda imtixaanka ku jirta ee dibloomada ahayd IT-ga iyo dhaqdhaqaaqa jaamacaddu ay hadda ku jirto xilligan weliba fasaxa ah, qeybo yaroo kooban ay ka shaqeynayaan. Markaa run ahaantii annana in lanala arko juhdiga meesha ay marayso iyo aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba mudane Cabdiwahaab iyo Professor Abgaal. Waxaan leenahay soo dhawaada, leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada jaamacaddiina. Qubajoog kale oo la socotay oo badan oo ay ka mid yihiin Cali Weged iyo Maxamed Siciidow Cabdi iyo Samuli iyo rag kaleba waan iyana waa soo aragnay, Engineer Bayer Mahdi iyo rag lamida. Iyagana aada iyo aad baanu aqbalidaas iyo aragtidaa iyo jaamacadda la shaqaynteeda uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa waajib iyo xil ummadda oo dhan saarnaa, in yarina ay ka shaqaysay, intii ka shaqaysay sharafteeda qaadatay baadna ka mid noqoteen. Ilaahay subxana watacaala miisaankiina xasanaadka ha ku daro. Wixii dhiman dhammaystirkeeda, sidii aad miidiyahaba hore ugala socoteen, sanadkan jaamacaddu 5 sano ay shaqaynaysay kabacdi sanadkan wixii ka dambeeya waxay iclaamisay inay ka baxday heerkii aasaaska ayna u gudubtay stagekii labaad oo ah horumarintii iyo ballaarintii jaamacadda. Waxaynu gelaynaa oo bilaabanaya shantii sane ee horumarka jaamacadda. Marka shantaas sane ee developmentiga ah ee jaamacaddu ay sameynayso iyo baaxadeeda kordhinayso iyo awoodeeda iyo tayadeedaba, iyadana u diyaargarowgeeda iyo ka qayb qaadashadeeda ayaan dhammaan ku boorinaynaa ummadda waxbarashada jecel ee Soomaaliyeed. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi waxa weeye marka la eego tabarta iyo aqoonta gobolkan Cayn aada eegtid, aada u miisaantid wixii ka dhaceen, mataqaanaa jaamacaddii waxay samaysay, nimankii jaamacadda ka aasaasay waxay sameeyeen, ama building ama dhismaha ha ahaato ama aqoon ha ahaato, waa wax aada iyo aada iyo aada u kala fog. Waxaase loo baahan yahay haddaynu nahay qurbajoogta inaan gacan micno leh inaanu mataqaanaa jaamacadda usoo fidino, oo qofkii la yidhaahdo waa qurbajoog waxgarada ee yimaada jaamacadda, dhinac wuu ku farxayaa dadka aan waxba haynin meeshay gaarsiiyeen wuu ku farxayaa, dhinacna waa khajilayaa waxa reer Buuhoodle ay gaari karaan inay sameeyaan qolada qurbajoogta buu garanayaa, wuu khajilayaa, wuxuu leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, war maxaa dadnimo xumadaa inoogu samey. Derbiyadeeda haddaad eegtid, kalaasyada haddaad eegtid, wax walba waa unfinished, ma dhammaanin. Laakiinse maxay ku khasabtay waxaa aan dhammaanin in dadka graduate garoobaan? Waxaa la qurxin kari waayey ee tabar ay u waayeen in dad ka baxeen oo ka qalin jabiyeen. Waxaan leeyahay qurba joogtu, waxaan leeyahay waa ceeb bay nagu tahay. Aan nafteyda ka bilaabo, Ceeb weyn bay inagu tahay in jaamacaddii aan ku abtirsanaynay ee aan ku korray, magaaladii aan ku korray, ee intooda badan, inteena badan aan ku dhalanay, ee tacliinta qaar badan oo ka barteen, inay saa u ekaato waa foolxumo weyn weeye. Waxaan anigu leeyahay doctoorka, waxaan leeyahay Allah idinla qabto. Gacan la-aantaas aad ku qabtaan dadka qurba joogta ee Buuhoodle u dhashay, to la-aantaas aad ku qabtaan Allaha tusaan leenahay, idinkana ajar ballaaran ballaaran Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacadda Doctor Cabdi Shaafi, soo dhaweynta sharafta leh iyo qaabilaadda ay nagu sameeyeen laga bilaabo ilaa intaan magaalada maanta qaday noo sameeyeen qoladii qurbajoogta wixii markaa ka gaaray aanu isla helay. Haddana jaamacadda waxay nagu casuumeen inaan soo aragno, waa nimid. Runtii waxaanu u maleyneynay iyo waxaanu aragnay aad bay u kala duwan yihiin. Horumar la taaban karo oo aada u qiimo badan baa ka muuqda meeshan. Waa laga yaabaa dad inaan wax ka qayb qaadanay bilowbilowgii, laakiin gaabis badan baa jira. 2 sano ugu dambeysay khaas ahaan jaamacadda qolyahan diasporadu aad bay uga gaabiyeen. Dadkan gudaha jooga iyo iyagaa isku tashaday, wax weyn bay ka qabteen, heerkaasay gaarsiiyeen. Waxaan kusoo jeedinayaa qurba joogta, gaar ahaan gobolka aanu ka midna Minnesota oo dadka u badan yahay, in laga qayb qaato. Ma aha keliya reer Buuhoodle, deegaanka oo dhan, dadkan SSC da iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan jaamacadaha waa laga wada qayb qaataa. Jaamacado badan oo Soomaaliya laga dhisay aanu ka qayb qaadanay. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana reer SSC, waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan horumarka deegaankooda, ama ha noqoto tan jaamacadda Bariga Africa ee Buuhoodle, ama ha noqoto jaamacadda Nugaal, ama ha noqoto dugsiyada sare, ama ha noqoto macadyada. Horumarka ka socda ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo wixii dowladu qaban jirtay oo dhan oo aad hadda ku soo baxsaday dadka deegaanka iyo dadka ay u dhashay qurba joogta kusoo baxsaday, in wax laga qabto oo qof walba karaankiisa ka qabto ayaan ku boorinaynaa. Waana insha Allahuna waxaanu idin keeni doonaa warbixino iyo muuqaal, maqal iyo muuqaal wax la taaban kara ah, si aad noola aragtaan waxaanu aragnay. Marka saas intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.